Xasaan fidnada uu Soomaaliya ku haayo, horta Ilaahay qalbigiisa ha hanuuniyo. Hadda ka hor aniga masjidkiisan 4 Ramadaan ka hor, isagoo xiran oo xabsi ku jira, aan uga duceeyey inta muxaadaro yar ka akhriyey masjidka ku yeelay sankankii Burhaan dhexdiisa. Markaasaan Ilahay waxaan u weydiiyey inuu xabsiga ka soo saaro, ilmihiisa uu la ciido, qalbigiisana uusu ka saaro maaragtay takfiirkan iyo fidnadan. Waxaad moodaa qaybtar Ilaahay waa u aqbalayo. Maalintii 29-ka anoo masjidka Hidaaye muxaadara ku leh ayaa maalintaasa gurigiisa la keenay. Maalintii ciidda waa la ciidiyey, waana isoo wacay weliba isagoo ii mahad celinaya. Laakiin tii dambe looma aqbalino. Waa maanta dhiigga dadka weli ku qubaysanaya, nasiib darro. Anugu waxaan rajaynaya inuu maaragtay waa i cazuumo, wuxuu yidhi qadaan kuu samaynaa, laakiin waa ka cudur daartay, leannahu weli ma hubo inuu mowqifkiisii uu isbedelay. Marka ma jeclayn inaan rafraysto ninka isagaa. Marka waxaan leeyahay horta Allah kusoo hanuuniya Xasaanow, dhiigga muslimiinta aad daadinaysid iyo iddicaau almas-uuliya amaam Allahi waxaad sheeganaysid Ilahay hortiisa aan ka mas-uulaya dad kala laaya ah na Ilaahay kaa soo hanuuniyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu cudur daaro. Maxaan ku idhaha, dowladda Kenya waxaa waajib ku ah siyaasigaas muwaadinka Soomaaliyeed aqoonyahanka ah in ay ninkaas dilaaga ah iyo cisaabada raacsan ee Kenya joogta inay ka ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliyana waajibay ku tahay inay amniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cid kasta oo maaragtay ninkaas uu hadidaayo inay amnigooda sugaan waajib ay ku tahay. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, madaxdeena waa muslimiin, alxamdulilah. Madaxweynahana waa muslim, ra'isul wasaarahana waa muslim. Xasan waxba lagaa weydiiyey ma adiga, annaga ayaa maaragtay og. Shacabkeena waa noo muslim, ciidankeena waa noo muslim, baarlamaankeena waa muslim. Wixii ka khaldana waa laga saxayaa. Dalkeenana khayr ayuu u socdaa. Cidna maaragtay alxamdulilah, wiilashaan aad adigu aad baadiyaysana haddaad awoodi kartid inaad dhex timaado, haddaad rabto inta dhexdeeda timaado xataa isku soo xir mutafajiraad, cid kaa baqaysa ma jirto. Ayagana maaragtay cidna ka baqi mayso inay soo hanuunaan, ay dalkan dadkooda kusoo laabtaan muslimiinta ah oo fataawidaada mudallilada oo baadida ah ay ka soo baxaan oo iyo islaamkii sax ay qaataan ee manhaju salaf saalix ku dhaqmaan. Ilahay uga baryaynaa maalin kastana qaara ka soo baxa. Kuwa qoraga la ordaaya iyo bamada isku soo xiraayana cidna u jixinjixi maysa. Qofka Ilaahay ugu talagalay inay ku dhintaan waa ku dhimanaysaa, waana shahaado. Qoftii kaleetana waa iska celinaysaa. Yani ciribta dambena waxaa yeelan doona dadka Soomaaliyada muslimiinta ah oo dalkan iskale oo diinta islaamka sax haysta ayaa yeelan doona. Culammada Soomaaliyada ajillada ah ee aad cadownimada u haysid iyo siyaasiyiinta Soomaaliyada wadaniyiinta ayaana insha Allahu kaa gacan sarey doona.
Waxaa jirtay kelimo Cali Wajiis, kelimo Cali Wajiis baa jirtay oo igu aadanayd aniga. Kelimada Cali Wajiis waxay tidhi: gabadhi meesha laygu furi fogaad ha joogee, kelimo tacliiq yar iyo muslim qaadi kara ma aha. Wa ruba daaratin naafica, xadgudub diineed oo ina Warsama uusan gelin buu Cali Wajiis galay. Xadgudubka uu galay wixii shakhsiga aniga igu saabsan kuma mashquulo, horaan bay Absame ku soo daaleen, ku mashquuli maaya taas. Sheekabarle iyo been meelna kama socoto. Reer Nairobi baa ku daalay, reer Muqdisho hadda soo rucleeyey way ku rafaadahayaan. Marka laakiin khaladaadka iyo xadgudubka diineeda Cali Wajiis uu galay ee diintu majara habaabiyey, fadhi gooni aan ka qaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana caddayn doonaa Nebi Maxamed inuu nabi inuusan rumaysnayn. Wallahu aclam.
بالله يا شيخنا ما بال أماتنا قد ضيعت مجدنا حتى نسيناه، من لي بفجر فما أحلى محياه، يقضي على الليل أولاه وأخراه. يا أيها الفجر كم لي فيك من آمل، أرى برؤياته ماض أضعناه. بالله يا شيخنا ما بال أماتنا قد ضيعت مجدنا حتى نسيناه. قل لي بربك عن أسباب محناتنا، فربما مجدنا الماضي أعدناه. تاريخنا مشرق يهدي مواعظه، هلا على عاجل يوما قرأناه. فأطرق الشيخ حينا ثم عاوده حنينه فارتوى بالدمع لحياه، وقال قولات حق لا نظير لها: الله ضيعنا لما أضعناه، الله ضيعنا لما أضعناه.